Daawadayaal, waxaa joognaa Cafe House. Waa goob cusub oo caawa xarigga laga jaraayo. Sidaa u jeedin, waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dabka. Maamulkii sare iyo shaqaalihii ayaa halkan taagan oo xarigga ka wada jaraya. Magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambeysa waa ay sii horumaraysaa. Cafe House na waa mid ka mid ah horumarada iyo guulaha magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambeysa ay ku tallaabsanayso. Maamulka sare ee Cafe House oo ah cafeteria, goob wax kasta laga heli karo, ayaa ku soo dhaweynaya si ay xarigga ugu jaraan. Soo dhawaada. Hawshii ayaa bilaabanaysa, xarigga ayaa laga jarayaa. Caawa wixii laga bilaabo isgooska Dabka markaa imaatay dhinaca oo Weheliye abuu toos toos isu aadaan ku dhahay. Way bilaabatay, way bilaabatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa caawa xarigga laga jaray Cafe House oo ku taalla agaarka Weheliye. Waxay ku dhegan tahay Suban Beauty Salon. Laami markaa joogtid, maamule, service laga helayo meeshaan?
Waxaa laga helaa horta wax walba oo kafey ah, kafeeyada noocyadooda kala duwan, hadday noqoto cabitaan sidoo kale noocyadooda kala duwan, sweets nooc walba ah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Cafe House, waa arki doontaan insha Allah.
Welcome to Cafe House.
Welcome to Cafe House.
Muqdisho hore ee u socotaa.
Inta udhexayso si fiican ha loo eego, ha la arko quruxda iyo nidaamka ka jira meesha. Si fiican kafey iyo macmacaan iyo waxaa u baahan tihiin. Muqdisho waa isbedelashay, systemkii hore waa laga bedel.
Qurbujoog maata adiga?
Anaa ka mid ah.
Waa kana qurbujoogtii Soomaaliyeed, waa soo laabteen.
Ka soo qayb galay, soo laabtay. Hala diyaar garoobo, hala yimaado. Waxay qurbo joogo ha yimaadaan kafeyga. Waa asalaamu calaykum.
Qiimo idin raali geliya, shaqaale gacan furan, kusoo dhawaada.
Halkani waa bartamaha magaalada Muqdisho. Saa u jeedid meeshaan waxaa waaye Hotel Weheliya ku yaala aga eeridiisa. Waxaa laga furay maqaayad, waxaa laga furay kafee aan caadi ahayn, Cafe House, oo ah goob aad ku qaxwey karto, aad isugu madadaali kartid. Goobtan waa goob aad iyo aad u qurux badan. Runtii waxaan filayaa inaad la yaabi doontid markaad hadda tusaale ahaan, tusaale waa ujeedaa, waa goobtan aadka aadka u qurux badan. Saa ujeedid, waxaa ku qoran Cafe House. Micnaha Cafe House waa dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa loogu talagalay inay ku madadaalaan, maxaa la dhahaa, waqtiyada ku qaataan, wax allaala waxay uga baahan yihiin in ay ka helaan. Runtii xaruntan waxaa isugu imaado wiilasha ugu shidan, dadka ugu magaca leh magaalada Muqdisho dhan ay u kala kacsan tahay meeshaana imaadaan. Waa meeshaan ujeedid, Cafe House. Cafe House, dadka qaar waxay leeyihiin halkan shaarta ma bedeloos miya? Shaarkan maanta wata caadi waa igu qaadaysiin. Cafe House waxaa ujeeda, waa ku salaamay Cali Aadan Muumin, wiilka ugu caansan Muqdisho. Meeshaan laga helaa moo? Meeshaan laga helaa moo? Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, saa ujeedid, waa goobtan gudaha usii galaya. Haye, Cafe House gudaha usii gali doonaa. Waa goob aad iyo aad u kala kacsan. Waa u imaana odayga. Goobtan waa goob aad iyo aad u kala kacsan. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan marka aad joogto eerida Weheliye ama Suban Beauty Salon. Cidda taqaano, beauty salonkaas ayay ku dhegan tahay. Waxaan la kulmi doonaa qaar ka mid ah maamulka iyo madaxda. Daawadayaal, gudaha usii galaya. Waa cafe shop. Runtii waxaan filayaa cafe shop waa meeshaan aadka aadka u quruxda badan. Maamulihi ila jooga, Dhiblaabe, mudane, soo dhow.
Waa dhawaay, maasha Allah, aad iyo aad.
Haye, cafe shop waa meel aad iyo aad u qurux badan. Weli dad aan ka sahlay ku arkoyaa. Maxaa waaye, qofay ka dansan tahay dhan meeshaan ma joogo, abo.
Aad iyo aad. Waxa waaye meesha markay central magaalada ay ku taalo, dhammaan dadka dhan way wada imaanayaan. Marka dadka magaalada oo dhanka soo xigo dhan dhammaantood waa laga helaa inta oo maxaa la dhankaan soo jiraan. Marka waa kusoo dhawaynaynaa annaka asxaabtiin inoo badato, 100% ku faraxsannahay.
Cafe House maxay qabataa?
Cafe House waxay qabataa waa meel oo cafeteria ah. Waxaa laga helaa cabitaanada noocyadooda kala duwan. Waxaa kaloo laga helaa shaaxyada sidoo kale noocyadooda kala duwan. Waxaa kaloo.
Laga helaa sweets nooc walba. Annakana waxa waaye meeshaan maadaama anaka aan dooranay Cafe House in meeshaan anaka aan ka furno, waxaan u dooranay baahi looga qabo magaalada.
Si fiican. Hadda ani bes waaye, waa isku dhammaatay, meel aan isku madadaaliyo waa u baahnay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hadda kadib Cafe House waaye.
Si fiican.
Haddana waxaan deganaa dabka.
Aad iyo aad, waa aad noogu dhow.
Dhinacaan le usoo baxaa marka dhinaca Weeliyaha hal mar usoo leexana, Suuban Beauty Salon meesha ku dhegan waaye.
Si fiican.
Meel fiican oo huurna maku qabanayo, kuleelna maku qabanayo, ma fahantay?
Si fiican.
Hore inaa isii geysaa rabaa. War kursiga isoo jiidanayo, xataa kursiga fiyoore maa laga sameeyaa sidee asdhan alaabtan cabitaan ku cab caadi maa saaxib. Buuggana waa kuu yaalaa, Ingiriisna ma ahan, xisaabta ku darso, Soomaali waaye. Dadkan Ingiriis waa dhibaa ku kasta, laakiin khatar ah Ingiriis waa ku hadli karaa loo dhahaa. Marka maanafay aa ujeedaa, wallahi bilaahi. Maxamed Daahir Afrax abababab meeshaan fadhigii waaye, saa ujeedin asxaab kalkacsana meeshaan wada fadhiso. Qaybtan waxaa waaye
Waa maqaayadii macaanka.
Haye.
Wax walbaa laga helaa, ice cream aa kamid ah. Ice cream noocyadooda kala duwan.
Si fiican.
Shaaha, ice cream vanilla, strawberry.
Haye, waxa dhan waa laga helaa. Gaduudka maxaa waaye oo kan geedkan burka camal eh magaciis aa la dhahaa? Abababab. Kanna waxaa waaye toortada cunugeed miyaa mise waxaa toortada cunugeedaas u egyahay kan magaciis magaca ababab. Toorta xitaa waa keentay, waa haysin.
Haa, wax walbo sweets oo macaana waa laga helaa.
Wax walbo sweets oo mamacaana meeshaan waxaa waa isku madadaalinaysiin. Waxaa dheele laadhuuga, dheele dublada, dheele. Waxaan ku dhahay ya ciyaaro xataa waa fiirsan karaan. Maxaa i dishay?
Waxaa ugu talagalnay dhalinyarada maalin ciyaaraha nooc walba markii
Shaleema derbiyaa maqli jiray abo, derbi caadi.
Ugu dhijinahaa.
Si fiican, shaleema derbi waay.
Haa, si live ay ugu daawadaan ciyaarta.
Sax, ana xaafaday dhalama ku jirta.
Haye, waa noo imaan kartaa.
Ana xaafaday dhalama ku jirto, meeshaan maba ka dhamaahay saaxiibno.
Waa ku soo dhaweynaynaa.
Wixii ciyaar leh umaana. Waa meeshaan aad iyo aadka u quruxda badan magaalada Muqdisho. Maalin maalinta ka dambeysa hore ay u socotaa, way sii guuleysanaysaa, way sii horumaraysaa. Marka asxaabta waxaa leeyahay guul iyo horumar ayaa idin rajeynayaa. Cafe Shop dadka u baahan inay ku madadaalaan ama ay, maxaa la dhahaa, waqti iyo waayo qurux badan ku qaataan, way la soo xiriiri karaan. Weliba si aan caadi ahayn ayaa halkan laidinkugu soo dhaweynayaa. Waxaa jooga maamul iyo shaqaale loo carbiyey howsha ay qabanayaan. Maamulka iyo shaqaalaha laftirkood waxaa waaye seedseeday ugu jiraan, toosay u shaqaysanayaan, ma fahanteen? Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ballanteen waxaa waaye Cafe Shop. Asxaabta ugu shidanaa jooga. Haye, waa ku salaam. Waxaa u jeedaa Master Shafiino Shardiino, aan dhehe walaalkaa kugu qaldoyaano. Shardiino waa kana intaa laga helaa. Ana maxaa idin dhahay? Dadka ay u kala kacsan tahay. Ana xaafadday laakiin dhalama ku jirto, derbigaasaan ku tashaa habeen kasto. Wixii ciyaare eh oo adiga oo intaa fadhiisanayna, ma fahanta? Fadhigan quruxda badan aan fadhiisanaynaa. Balanteen waxaa waaye waa Cafe Shop. Dadka u baahan waxay ku taallaa dabka. Marka aad joogtid waxaa usoo soconaysaa dhinaca Weheliye. Dhinaca Weheliye markaad usoo socotid waxaa arkaysaa gacanta midig kaa qabanaya Suban Beauty Salon, saloonka weyn, saaloonka ugu shidan magaalada Muqdisho, saaloonkaas ay ku dhegan tahay.
Iyo waxay kaloo kasoo horjeedaa internetka Hagardiid, Happy Travel.
Happy Travel Agency ay kasoo horjeedaa, erida Shakata Supermarket kasoo horjeedkeed waay. Marka Cafe House aawiyaa dhehe, Cafe House aab lagu dhaabo. Sheekada waa isku dhammaatay. Ani laftirkeyga maalmahan macmacaana doctor ii soo qoray, macmacaan bes la cuno dhahay.
Wallaahi horta haddaa macmacaan lagu soo qoray, waxaa waaye dan adaa ugu dhargi doona. Adaa haddii macmacaan lagu soo qoray, dan adaa ugu dhargi doona. Macmacaan nooc walba waa ku diyaarsan yahay iyo dad si fiican u sameeya oo ku takhasusay 100% waa joogaan insha Allah. Adaa dan ugu dhargi doona.
Isdiyaar ay leedahay.
Diyaar adile ayaa lagu weynayna.
Kaameradii Mukhtaar Guduudow, sidaas nabadgelyo.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurto gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad Oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ballanteenu waa
Shaarib Electronics Company.